Beelahaas Sacad iyo Leelkase waa heshii lahaayeen, gacno shisheeyaa nagu jiraa isleeh, wahabiyaa nagu dhex jirta oo Ashaab baa nagu dhex jira. Waxaa baa uga dirayaa anigoo ahaa Maxamed Maali Xasan oo ku magac dheer Maxaa Shaakir Yare. Waxaa ka mid ahay xoreynta Al-Shabaab, dadka xoreynayay waddanka ka xoreynayay, weliba meesha Wusil la yidhaahdo difaaceeda ayaa ka mid ah, halkaasa difaac uga jirnaa. Soomaaliya baaq baa u dirayaa, walaalayaalo, isdilka iska daaya oo dilka xaqdarrada iska dhaaf oo ashaafka la dirira, waxaa ajir ka helaysin heshiiyo diinta difaaca iyo dalka difaacda. Baaqa labaad waxaa u dirayaa beesha Sacad iyo beesha Leelkase, Ilaahay ka cabsada oo dagaalka iska dhaafa baa leeyahay. Walaalayaal, isdilka iska dhaaf oo dagaalka iska dhaaf. Days baa tihiin, dad walaalaha baa tihiin oo isku meel degan oo walaalaha. Anigu waxaa is leeyahay beelahaas Sacad iyo Leelkase waa heshii lahaayeen, gacno shisheeyaa nagu jiraa isleeyahay, wahabiyaa nagu dhex jirta oo Ashaab baa nagu dhex jira. U baaqayaa saaka, baaq u dirayaa dowladda Puntland iyo midda Galmudugba. Waxaa baaq ugu dirayaa inay ogaadaan ragga meeshaa ku jira, ragga wahabiyada oo nagu dhex jira oo ragga isku diraya in la ogaado oo saaka laga dhex saaro. Meeshaas gacno kalaa ku jira. Leelkase iyo waa heshii lahaayeen iyo Sacad, waxaa ku dhex jira Al-Shabaab baa ku dhex jira. Runta caddaynana aad baan uga xunnahay, anagu aad baan uga xunnahay. Leelkase iyo Sacad oo nimanka in ku dhex jira ogaada oo Al-Shabaabka oo baabi'inahaya oo gabdhaha masaakiinta maalin kasta asayda qaadahaya waysa idiin muuqan, oo dadka masaakiinta agoonta waysa idiin muuqan, waysa idiin muuqan, dadka dhibaasada abaartu haysa waysa idiin muuqan. Oo dadka in ku dhex jira oo Al-Shabaabka ogaada walaalayaal, iska dhex bixiya, iska dhex bixiya baa idin leeyahay. Dagaalka mar dambe ayuu soo laaban, wixii hore waa naga dhinteen, u naxariista ayaa leenahay. Walaalayaal, dagaalka alla joojiyo, alla joojiyo dagaalka. Waxa weeye maantay meel janno qofka uu iska helayaa baa jidha, jannada awal dhib baa loo mari jira. Maanta Al-Shabaab baa halkan jooga oo qofka ku dhinta ee janno uu yahay, jannada Ilaahay janno siinahayo oo qofka dalaa janno helayo. Walaalayaalo, Leelkase iyo Sacadba waxaan leeyahay jannadaas ka wada qayb qaadan.